Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadahayga sharafta badan, waa xalqad cusub iyo boodhkaasti kale cusub oo ka duwan kuweenii hore, taas oo uu soo jeedinayay Sheekh Maxamuud Shibli. Boodhkastigaas oo uu sheekhu uga hadlayay waxyaabo aad u badan oo ay ka mid yihiin fadliga Qur-aanka, ducooyinka iyo nadiifinta qalbiga, kaas oo soconayo wax ku dhow 1 saac iyo 40 daqiiqo. Aniga ayaan isku dayay inaan kugu soo khulaaseeyo wax kaga yar 40 daqiiqo. Qaabkaan kugu soo khulaaseynayana waa inaan kugu soo koobo nuxurka ku jira boodhkastigaas, anigoo qodobeynaya qodob kastana gaar uga soo qaadanaya boodhkastiga. Waxaana ku soo koobay toddoba qodob. Inta aanan kuu sheegin toddobadaas qodob ama toddobadaas su-aalood, waxaa jirta markaan boodhkastiga daawanayo in yar oo ka mida oo aada ii soo jiidatay. Intaasina waa mar wax laga weydiinayay mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka. Bal aan kula wadaago qaybtaas hore ee mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka uga hadlaya sheekhu, intaanu gudubgelin toddobadiina qodob ama toddobadiina su-aalood ee aan kusoo khulaasayay boodhkastigaas.
Baab kastoo Qur-aanku uu ka hadlaya mucjizaadkiisu, hal mid oo waxyaabaa la yaab kale Qur-aanka ka mid a waa Qur-aankan sida Ilaahay uu yihi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna. Haddaad eegta Ilaahay ballantuu qaaday, Qur-aankii waa ka xarafna laguma dari karo, xarafna lagama goyn karo. Imise milyan oo musxaf baa dunida taalaad u malaynaysa, ama bilyan? Masaajid kuwa yaalla, kuwa guryo yaalla, kuwa hore la daabacay, kuwa shalay la daabacay, kuwa madbacadda ku soo jira, wadamo aan is aqoonin, kuwa waddan gaala lagu daabacay, kuwa waddan muslim lagu daabacay, kuwa farguri lagu qoray. Inta misaa muslim ah oo daafaha dunida kala jooga oo Qur-aan xifdisan, xaraf xaraf kama duwana, xaraf xaraf kama duwana. Halka Baybalka dhowr dabcaadaad soo qaata wada kala duwan yihiinoo bini aadamku inay gacantiisu gaadhay, shaqada shaqa bini aadam qaban kara ma aha. Intaasoo bilyan oo musxaf oon xaraf ku kala duwanayn, intaasoo boqolaal milyan oo xufaada oon is aqoonin, oon is arag, oon isku waddan ahayn, isku luqad ahayn, isku midab ahayn, oo waxay xifdisan yihiin isku wada mid yahay, kii baadiye joogay, kii magaalo joogay. Haddii qofka tiraahdo Qur-aanka lama bedelin oo aayad u akhrido, aayado u soo sheegto, dikan maba rumaysnaba. Laakiin hadda aayadda waxay sheegtay inuu yahay Qur-aankii 100 sano ka hor la daabacay iyo kii shalay la daabacay xarafkuma kala duwana. Ka Maraykan jooga, ka Australia jooga, ka Afrika jooga, ka Carab jooga, Qur-aanka xifdisan waa isku wada mid. Oo halka haddaa ka tagto, Ingiriiska tagto, oo mid Hindi ama caddaana ku tukiyo, Qur-aankii Afrika lagugu tukin jiray buu kugu tukin. Waa un intii xuruuftii isagii way, suuraduhu waa intii, aayaduhu waa intii, xarfuhu waa intii, wax ma kala duwana. Waxyaaba mucjizada Qur-aanka Ilaahay "innaa naxnu nazalna dikra" yiri inuu xifdisan yahay, gaalaa muslimiintii qabsatay, ka awood badnaatay, madbacada u samaysatay. Haddii musxaf soo baxo hal xaraf ka khaldan yahay, markaasaa la waday ardaa arkaay baa la dhihi. Haddii musaaxiftoo dhan la gubo, malaayiin xifdisan baa joogto dib u qori. Hadday 1 milyan oo maxaafid dunida daafooda kala joogta waraaqa iyo qalintuu qaato, Qur-aankii qoro, isku sibay ku keeni. Waxyaaba xifdisanaa baa isku wada mida. Waxyaabaha cajiibka Ilaahay ballanqaadkiisa "innaa naxnu nazalna dikra" ah, taasay farac ka tahay mucjizaad kale oo dhan, inuu Qur-aanku sidiisii ay yaallo baa tan laga qaadan, tan laga qaadan. Haddii aayadihii la badbedeli lahaa, dee mucjizaadka waa lumi lahaayeen. Marka ummul mucjizaad waxaa weeye Qur-aanku inuu maxfuud yahay. Qur-aankii baa lagu sheegay waa maxfuud. Wax kasta intii laisugu tegey, cid kasta dadaashay, waxba waa laga bedeli laaya.
Waayahay, halkaas waxaa nagu soo dhammaatay mucjisooyinka Qur-aanka. Haddaba aan u gudagalno toddobadiina qodob ee horey nagu soo sheegay ee boodhkastigeena maanta. Anigoo marka hore aan qodob qodob kugu sheegayo, qodob kasta markuu dhammaado waxaa kuugu xiga qodobka xiga oo aan hadda kuusii sheegayo. Toddobadaas qodob waxaa ka mid ah qodobkeena koowaad ama su-aasheena koowaad: sidee buu qofka mu'minka u fahmi karaa macaanida Qur-aanka? Qodobka labaadna waxaan ku ogaan doonaa sida qofka mu'minka noloshiisa maalinlaha uu ugu dabaqi karo Qur-aanka Kariimka. Qodobka saddexaad oo aan rajeynayo inuu noqdo qodobka ugu xasaasiyadda badan, sheekh wuxuuna bari doonaa macaanka iimaanka. Marka aan soo baranno macaanka iimaanka oo sheekhu noo soo sharaxo kadib, waxaa nagu xiga qodobka afaraad oo ah qofka dareema inuu iimaankiisu daciif yahay, maxaa dawo u ah?
Qodobka shanaad markaa sheekhu wuxuu nagu bari doonaa siduu qofka mu'minka u ducaysan karo. Intaa kadib qodobka lixaad sheekhu wuxuuna bari doonaa siduu qofka uu rabbigii xiriir wanaagsan ula yeelan karo. Qodobkeena ugu dambeeya oo ah qodobka toddobaad, sheekhu wuxuu markaas oo wariyuhu weydiinayaa: ma jiraa wax aad ku dari lahayd oo aan ilownay? Yacni waxaan podcastigeen aan ilownay oo aad noogu dari lahayd ma jiraa? Waana qaybta ugu dambeysa ee podcastigeennan ama xalqadeenna.
Marka koowaad haddii aanu ku bilowna, bal sidee qofka mu'minka ah ee muslimka ah uu u fahmi karaa macaanida Qur-aanka Kariimka ah? Bal haddii aan ku horumarto.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waala, amaa bacd. Cabdiljaliil, waa mahadsan tahay. Ilahina waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu wax khayr iyo wanaaga na waafajiyo. Masalada qofka iyo Qur-aanka inuu fahmaayey, mar waliba Qur-aanka amaad fahantid ama yaadan fahmin, akhriskiisa iyo barashadiisu waa wax inuu qofku ajir mar walba ka helayo. Ajirka kala wanaagsan, kala darajo iyo martabad sarreeya. Saa darteed Nabigu sal Allau aleyh wasalam markii uu lahaa qofku hal xaraf qofkii akhriya intaasoo ajiruu ka helayaa, dhihi maayo alif laam miim waa hal xarafe, alifkuna waa hal xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf, mid walbana ajirkiisa gaarka ah laga helayaa. Wuxuu la hadlayay dad muslima, waxyiguna waxaa lagu talagalaa inuu ka yimid Rabbi garanaya waxa taagan iyo waxa iman doona. Diintuna Carab iyo cajam baa loo soo diray iyo carabi aan aqoon. Waxaa halka ka muuqanaya waxaa akhriyi doona Qur-aanka dad cajam oon carabiga macnihiisa fahmaynin, laakiin Qur-aanka aqrin doona oo baran doona. Dadkaas akhriskii Qur-aanka ajirkii way helayaan. Shakina ma laha qof kastoo aqriya, xataa hadduusan macnaha garanaynin, soo jiidasho iyo saamayn quluub iyo nafsi buu leeyahay oo ka duwan hadallada kale marka la dhegaysto. Oo qofku isagoon carabina aqoonin, carabina garanaynin, ma marka uu Qur-aanka dhegaysto si fiican loo aqrinayahay uu saamayn ka duwan dareemaya hadalladii iyo heesihii iyo baybal hadduu dhegaysanayo wax lamida. Saa darteed mar waliba Qur-aanku ajir baa laga helayaaye. Markaan ka hadalno in Qur-aanka macnihiisa la bartay iyo qiimaha ay leedahay iyo saameyntay leedahay, ma aha inaan Qur-aanka akhriskiisu qofkaan macnihiisa dhuuxi karin aan fahmi karin uusan dhadhan iyo saamayn ku lahayn ama ajir iyo abaal uusan mudnayn oon Ilaahay ka siinaynin, marna ma aha. Saa darteed masaladaas aan hal masala raaciyo Qur-aanka iyo akhriskiisa la xiriirto munaasabadan oo kale baraarujin mudan. Nabigu sal Allau aleyh wasalam marka uu ka hadlay, laga hadlay Qur-aanka akhriskiisa iyo in tartiib loo akhriyo, 3 maalmood ka yar aan lagu akhriyin. Xadiidkuna odhanaya 3 maalmood ka yar ninkii ku akhriya ma fahmin Qur-aanka. Xadiidkaasi wuxuu la hadlayaa dadka luqada Qur-aanku ku qoray iyo garanaya inay fahmaan iyo fiqigeeda akhriska ku jaangoynaya. Laakiin qofkan isagu carabigiiba aqoonin, macnana aan fahmayn, ama ayar ha akhriyo ama ha dedejiye, xadiidku qofka lama khitaabayo oo isagu dee ayar hadduu akhriya maba fahmayo luqadii. Hadduu intaa ka badan baa dedejiyo ama badiyana waa isugu mid fahamkiioo waxaa la hal kelimado carabi inuusan aqoonin. Waxaan garanaya nin macallin Qur-aan noo hayo aad Qur-aan ku xifdisanaa, markuu akhriyaya Qur-aankuna qofka Qur-aanka garanaya iyo qofka kaleba ay khushuucayaan, kelimad carabi aan garanayn. Qofka saas oo kaleeta ah mar hadduu macno uu dhuuxayo oo dhuganayo oo uu aayar u akhriyaya ayna jirin, badinta akhriska baa ajirku ugu badanayaa. Fahan iyo dhuuxitaan iyo dhugasho ajir ugu badanayaan ma hayo. Sa darteed mar waliba akhriska Qur-aanka dhegaysigiisa saamaynna waa yeeshaa, ajir iyo abaalna waa leeyahay. Kuma xirna inaad macnihiisa fahansan tahay amaad macnihiisa luqadii taqaanood dhuuxi karto. Intaadan kasoo gudbo su-aashaad usoo laabto, Qur-aanka qofka inuu macnihiisa dhugto oo fahmo waxay ka bilaabataa luqaduu ku soo degay inuu garanayo. Luqada carabigu ku soo degay, erayadu macnay leeyihiin markay keligood yihiin, markay hadal kala duwan galaanna macno kala duwan bay yeelanayaan marka lala akhriyo waxa ka horeeya, waxa ka dambeeya. Haddaba macnaha kala duwanay yeelanayaan waxaa ka mida luqadu macno toos u cadoo taabanaya iyo macno dadbanoo mararka qaarkood sarbeeba, ama macno hadalka uu ku jiro hadba hadalku saamaynaya qaabka loola jeedo. Qofka hadba luqaddii inta uu yaqaano aqoonteeda ku xeel dheer yahay bay marka koowaad garab ugu noqonaysaa inuu qur-aankii macnihiisii fahmo oo uu dhuuxo. Waxaa labaadoo garab ugu noqonaya luqadda waa luqaddii carabiga horeen sheegnay, luqadda shariicada inuu yaqaano. Iyadoo luqaddu carabi tahay bay erey cilmiyeed badan oo sharcigu qaab kale iyo macno kale u bixiyo oo isticmaalay baa jira. Salaad baa laga hadlayaa. Intaan qur-aanku soo degan luqadda carabiga salaad ereyga la yidhaha ka mid buu ahaa, ducaa loo isticmaali jiray. Laakiin hadda marar badan qur-aanku wuxuuna baray salaada, salaad gaarahoo macno gaara loo isticmaalaya. Ducadu haba ku guda jirtee, ducadu qayba iyadii ka mida way, laakiin Allah akbar bay ku dhammaataa, assalaamu calaykum ka bilaabataa, assalaamu calaykum bay ku dhammaataa. Sakaa laga hadlayaa, soom baa laga hadlayaa, xaj baa laga hadlayaa. Saa darteed luqada carabiga inaad keliya taqaana kuma filla, luqadii sharciga inaad taqaanay u baahan tahay. Si erayada waxyaabaa laga hadlayaa, axkaam baa laga hadli, iimaan baa laga hadli. Iimaanku keliya ma aha macnihii luqad ahaan loo yaqiinay, macno sharcigu u bixiyey kii luqadana aanu ka madhnayn buu leeyahay. Saa darteed haddii waxyaabihii ay yimaadaan inaad qur-aankii ka sheekaynaya fahanta u baahato, macnihiisi inaad dhuuxdo wuxuu ka hadlaya garata u baahato, iyadoo luqadii carabiga kusoo degay aad taqaan, luqadii sharcigana qofku waa inuu yaqaanaa oo sharcigu waxyaaban wuxuu isticmaala uu garanayo. Taasi waa mid labaad oo ka caawinaysa markii qur-aanka aad aqrinayso. Waxaa kaloo macnihiisa qofka ka caawinaya, qur-aanku munaasabaduu kusoo degi jiray, sababuu kusoo degi jiray, dhacdooyin taagan buu ka hadli jiray. Inaad dhacdooyinkii uu kusoo degaya garanayso oo aad ka haysat sawir waxaanuu ka sheekaynayo siday u dhaceen. Tusaalehaan aayad baa qur-aanka Beder kusoo degay, dagaal bay ka sheekaynayaan, in la kala safnaa bay ka sheekaynayaan, laba dhinacoo la kala taagnaa bay ka sheekaynayaan, bilcudwati addunyaa wa bilcudwati alquswa. Markaad intaad Beder tagto labadii meelood aad garanaysa, aayaddii intaad akhrido bictureka sawirka kusoo hor istaago halkii la kala taagnaa, tan waxaa looga jeeda, tan waxaa looga jeeda uga jeeda arta. Roobkii daay ee labada dhul ee la kala taagnaa ciiddooda kala duwan saamayntuu ku yeeshay ee midna ciiddii dhoobo ka dhigay, midna ciiddii adkeeyo lagu socon karo. Markaad ciiddii soo aragto kuwa lamidana aad garanayso, ee markii dhacdadii Beder laga sheekeynayo sawirka meeshii la kala taagnaayo suu wuxu dhacay aad garanayso, fahamku waa ka saamayn badan yahay marka aadan taa garanaynin. Saa darteed in dhacdooyinkii uu ku soo degay hadduu goobo taariikha ka sheekaynayo, marka laga sheekaynayo axkaamta sharciga ee xaji laga sheekaynayo, ee aad garanayso Maka Kacbadu say u taal, Safo say u taal, Mina say u taal, Musdalifa say u taal, Carafa say u taal, qof arkay aad taho si fiican u garanayo. Markii axkaamtaa laga sheekaynayo fahamka aad fahmaysahay waa ka duwan yahay markaadan weli arag. Maantoo dhan baad fahantay, laakiin markaad tagto Mina iyo Carafa dhinacay kaa jiraan aad garan weydo. Adigii diin raggii kitaabta ka qoray ee cashirka akhriyi jiray baa gacanta la qabanayaa. Marka kala faham badan markaad waxa laga sheekaynaya si hoosa u garanayso iyo markaadan u garanayn. Marka taa iyo kuwo kaloo badan oo lamidabaa qayb mid waliba ka qaadanaysaa fahamka qur-aanka u fahmay. Markuu axkaam fiqi oo kale ka hadlayo, qawaacid axkaamtii ka hadlayo, culuumtii kale axkaam la xiriirta oo ka hadlayo, hadba culuumtaa intaad garanayso bay yeelanaysaa saamaynteeda. Marka taariikhii ummadii hore aad hayso, Taariikh ummadihii iyo ambiyadiina laga sheekeynayo, taariikhdana aad wax badan ka garanayso, ood wax badan ka akhriday, ayaad erayo kooban baa macnaweyin kuu xambaaraya oo bilow ilaa dhammaad erey yar sida loogu soo koobay baa mararka qaarkood maskaxdaadu isweydiinaysaa taariikhda intaa leeg ee hadalka intaa leeg u baahnaa intan yar sida loogu soo koobay, macnihiina ku dhan yahay, nuxurkiina loo sheegay. Markaa intaa garanayso dee wixii laga sheekeynayay baaxaddiisa aad xog ka hayso, fahamkaagu waa ka duwanaanaya qof aan xog hayninoo isweydiinaya waxaan laga hadlaya muxuu yahay, qisada nabigan laga hadlaya maxay tahay, taariikhdan laga sheekeynaya maxay tahay. Saa darteed culuumta iyo macaarifta qofku uu leeyahay ee qur-aanku ama taariikhaan uga hadlayo, ama gudhul iyo goob uga hadlayo, ama dhacdooyin uga hadlayo, ama sababihii ay ku timid uu ka hadlayo, ama qofkan ay ka hadlayso qofka uu yahay aad garanayso laga hadlayo, wax badan bay yeelanaysaa oo saamayn ah. Ama fahamka iyo nuxurka inaad dhuuxdahay saamayn badan buu ku yeelanayaa. Marka waxyaabahaasi waxyaaba ka qayb qaadanaya mid waliba inaad ereygan iyo aayaadkan iyo waxa ay ka hadlayaan adeegsanaysa. Qaybo kalaa ku saamaynaya. Ninka dhaqaalaha ka shaqeeya markuu aayaadka dhaqaalaha ka hadlaya arko, wuu uga faham badnaanayaa ninkan dhaqaale iyo ganacsi iyo sida wax loo maareeyo aan shaqaba ku lahayn.
Marka sida qofka muslimka ah uu noloshiisa ugu dabaqi karaa Qur-aan kariimka ah, tan maalinlaha ah, cibaadooyinka, siduu ula falgali karaa qofka muslimka ah Qur-aanka kariimka?
Alxamdulilah, qur-aanka horta waxaa loo soo dejiyey waa nolosha oo dhan qaybaheeda kala duwan. Nolosha marka waa laba qaybood: qayb qofka uu khaas oo keligii ah iyo qayb dad kale uu la wadaago noloshoo kala dhexaysa hadba heerka ay gaadhaba. Midda isaga keligiis ahi waxna asaaska weeye koobaadoo waa wax quluubtiisa u noqonaya, oo qur-aanku wax badan buu ka hadlaa quluubta iyo inay toosnaata iyo inaad ka warqabta iyo jirooyinka ku dhacaya, mar badan buu ka hadlaa. Taas inuu ka bilaabo qofku uu si tartiib tartiiba, dee hal mar waxaa laga yaabaa inuusan wada liqi karin. Waxay u baahan tahay dadaal badan oo qur-aankii wixii uu ka sheekeynaya inuu sameeyo uu ku dadaalo, wixii qalbigiisa iyo laga doonayo iyo wixii ku dhaqankiisa, cibaadaadkiisii, dikrigiisii, ama carabkiisa ha noqdaan ama indhihiisa ha noqdaan. Yaquduu min absaarihim, indhaha wax un laga laabo, ereyga erey wanaagsan, yaquulu laati hiya axsan, addoommadeedu ha dhahaan hadal wanaagsan dheh, hadalka xun iska ilaali, dhib iyo balaayuu keenaa. Iyo ha noqoto adigu cibaadadii salaadaha iyo cibaadaadkaaga aad la imanaysa, waajibaadkaagi adiga aha inaad gudatahayd. Taasi waa qayb isaga laga doonayo qofku inta karaankiisa inuu ku dhaqmo. Qaybna waa qayb dad kala dhexaysa, reer buu leeyahay, ilmuu leeyahay, deris buu leeyahay, dad saaxiib buu la nool yahay, dad baa shaqo kala dhexaysa. Qaybahana axkaam qur-aanka iyo xuquuquu ka hadlayo kala dhexaysaa jira oo u baahan yahay intuu barto iyadana inuu ilaaliyo ku dhaqankeedii, xuduudeedii. Qayb waxay kala dhexaysaa dad ama ay shirkada noqdeen, ganacsi dhex maray. Qayb dadaan muslim ahayn bay kala dhexaysaa oo axkaam dad gaalo ah oo intii deris la ahaa, dad isqabo oo qaarkood muslim yahay baa iman karay, dad isdhalay oo qaarkood muslim yahay qaarna gaalo yahay baa iman karta. Qaybna intay heer ka tagto bay heer qofka iyo dowlad iyo maamul ka dhexeeya noqon kartaa. Axkaamta qayb waxay noqon kartaa isaga keligii uu samayn karo iyo qayb uusan keligii samayn karin. Salaada jumcayaa la tukanaya, jamaaca la tukanaya, keligii ma samayn kara dee, dad buu la samaynaya, qaab bay leedahay oo loogu talagalay. Qofku markuu doonaya haddaba qur-aankii inuu dhaqankiisii yeesho, qaybta isaga keligii ahna heer buu samayn karaa iyo dadaalkeeda. Qaybta dadka kale kaga xidhan inuu ama la sameeyo ama iyagii xuduudda ku ilaaliyo ilaa heer ama madaxa ama shacab ah, oo isagiiba ama shacaba ama madaxa, heerar kala duwan. Reerkiisa marka jooga isagaa madaxa, laakiin xaasku waa shacab, iyadana dadka muuminiinta qur-aanku la hadlayay ka mid tahay. Carruurtu waa shacabkii xaafadda, qur-aanku dadku la hadlayay ka mid yihiin. Xaafad baa la, shirkad baa la degan yahay, shirkaddu madax iyo shacab bay leedahay. Xaafad baa la degan yahay, xaafaddu maamul iyo raciyad bay leedahay. Dowlad kor iyo raciyad, waa heerar kala sokeed weyn. Wixii dadkaa kaga xidhanna qur-aankii dhaqankiisii in la yeesho, qayb baa adiga kugu xidhane, qaybta kale adiga kuguma xidhna.
Deriskii hala wanaajiya axkaamteeda markaad ka hadasho, dhinac baad ka wanaajin kartaa, laakiin labadaba inay wada wanaagsanaadaan qayb baan gacan kugu jir. Inaad qofkii xiriir wanaagsan yeelataan dhinacagaad ka samayn kartaa, laakiin dhinac kale inuu kula sameeyo qofkaad u baahanta. Qaybna wadajir baad u samayn kartaanoo axkaamtaasi maba la samayn karo. Jumca haddaan laysu imanin lama samayn karo. Jihaad haddaan dadku wada jirin lama samayn karo. Dadku haddaan hoggaan lalahayn axkaam badan oo shariica lama fulin karo. Sidaa darteed qofku heerka waxaa laga rabaa mar waliba inuu ku dadaalo dhaqankiisa iyo cibaadadkiisa, qalbigiisa iyo daahirkiisaba in uu ku dhaqmo Qur-aanka. Inuu ku dhaqmo waxaa ka horreysa inuu barto. Inta uu yaqaana uu ku dhaqmo, intuusan aqoonina barashadeeda uu ku dadaalo. Wixii uusan garanaynin ee doonayana fasalu ahla dikri uu aado, ciddii garanaysa uu yidhaa warba meeshaas iga saxseen yeelaa. Dhaqankuna guud ahaan qofka sida looga doonayo inta uu karaa laga rabaa. Hadduu intuu karana sameeyo, intuu kari waayana Ilaahay xafis weydiisto, Ilahay raxmadiisa waa sax weyna.
Macaanka iimaanka haddii aanu dul istaagnay isagana iyo sida qofka uu xasilooni ugu noolaan karo noloshiisa.
Alxamdulillah, horta iimaanku waa erey sharci ahoo looga jeedo qofka qalbigiisa inuu rumeeyo waxyaabaa inuu rumeeyo looga baahan yahay, kadibna rumaynta ay ka dhalato camal uu la yimaado oo marka horena ka bilowda isaga qalbiga ka bilowda, marka labaadna u gudba dhaqanka xubnaha qofka bini aadamka oo af iyo adinba leh, oo mid isaga ku gaaraya mid in kale la xiriirtaba leh. Daban qofka bini aadamkiihi waa sida mishiinadoo kale, meel baa laga xukumaa, laga istaaraa, lagana jiheeyaa qaabku u fikirayo iyo waxa uu samaynayo. Halkaa laga jiheeyaay waa halka qalbiga ee masalada iimaanka saldhigay u noqota. Halkaasi hadday iimaan saxan oo rumayntii iyo camalkeedii leh yimaado, intiisa kale jirka intiisa kale saameyn karo. Saa darteed nabig alai salatu salaam waa kii lahaa alaa inna fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kullu wa idaa fasada aljasadu kullu alaa wahiya alqalb. Cad yaroo hilibaa ku jirta jirkaaga oo qalbi la yidhaahdo, hadday hagaagtana inta kale way hagaagaysaa, hadday intaa xumaatana inta kale waa xumaanaysaa. Waa halka go'aanka laga gaaro, garashadana saldhigga u ah. Aqoonta aadamuhu inta ay gaartay weli way kala dhimanta. Hadday hordhacii gaadhayaan garashada rasmiga asaaskiihii inuu qalbiga xarun iyo qayb ku leeyahay, hadday hordhaceedii gaadhayaanoy taqaarirta ay ribootyadooda qorayaan, biniaadamku intuu gaadhay keliyu mooda, berri markuu wax kala gaadhaan Allah intan keliyu haddana moodi. Qalbigaas haddaba sharcigu qur-aanka iyo sunnadu waxay aad xoogga islaam u saartay inuu qalbigaasi hagaago. Si uu u hagaago qalbiga waxay ka bilaabataa horta in sawirka uunka uu ka haysto la saxo iyo waxuu ka rumaysan yahay. In wuxuu ka rumaysan yahay la saxayaay waxay ka bilaabataa inuu ogaado abuurka iyo cidda wax abuurtay ee iska leh ee inuu rumeeyo u baahan. Haddii uusan qofku gaadhin in la sameeyey lana leeyahay, waxna loogu talagalay, lana xisaabtami doono, wax laga doonaya iyo wax loo diidayna jiraan, halkaa hadduusan gaadhin wuxuu raba inuu sameeyaba bays iyo asaas u noqoni. Wuxuuna u fikirayaa si khaldano uu uunkaba sawir khaldan ka haysto. Saa darteed waxaa laga bilaabay horta Allahaaga rume inuu ku abuuray uunkan isagu leeyahay, adiga ku abuuray, wax kuugu talagalay, bilaash uusan xikmad la'aan bilaash kuu abuurin, wax kuugu talagalay, waqti kuu sameeyey, aad adigu timid adoo joogay is aragtay, aan lagaala tashanin. Markii lagu keenaya ma lagu keenaa, ma lagu abuuraa, goormaa lagu abuuraa, xaggee lagu abuuraa, lagulama tashan.
Ma cadaan baad u dhalan, ma Afrikaan baad u dhalan, ma Carab baad u dhalan, cidna kaalama tashan. Aabbiyo hooyadee baa ku dhalay, cidna kaalama tashan. Markaad dhiman doontana cidna kaala tashan mayso. Time baad leedahay, goormuu dhammaan doonaa ma ogid, muxuu dhammaan doonaa ma ogid, laakiin aad waqti leedahoo tegi waad ogtahay. Ogaanshahaad ogtahay waadun indhaha aad ku aragto ummadoo dhan oo tagtae baad ku aragtae. Yaa go'aamiyey? Mid isagoo yarna u dhinto, mid isagoo daadhexaada dhinto, mid isagoo duqa dhinto, mid isuu isku dhex yaaco, mid isagoo cad iyo laf aho 100 iyo 200 iyo xogay gaadhay uu iska noolaado. Yaa jaangooye? Mid isagoo caafimaad qaba durba dhinto, mid isagoo cudur qaba uu sii noolaado. Inuu rumeeyo waa lagu abuuray, cid jaangoynaysa wax walbaa jirta oo Allah ah. Okay, halkaa markii uu rumeeyo waa lagu abuuray, waa lagu keenay, ujeeddaa lagaa leeyahay. Markaad eegto uunka aqoontiisa, caafimaadkaaga, inta jaamacadood kuwa indhaha loo sameey ku takhasuseen, kuwa san iyo dhegay ku takhasuseen, kuwa ilkay ku takhasuseen, kuwa dhuunbay ku takhasuseen, kuwa lafay ku takhasuseen, kuwa seedaha, kuwa neerfaha, kuwa maskaxda, welina lama wada gaarin aqoonteed. War waxaan cidda sidaa isugu samaysay ee u rakibtay aqoon bay lahayd, awood bay lahayd, ujeedday kaa lahayd. Inaad rumaysa wey waxaa lagaa doonaya. Rabbi baa jira intaas sameeyey, ku sameeyey, ujeedduu kaa lahaa bilaash maaha. Tol hortiijada laga lahay maxay tahay? Waxay su-aashaasi keenaysaa maxaa waa lay abuuray, waa lay keenay, waqti baa la ii qabtay, waa ujeeddaa la ii keenay. Okay, seen ku ogaadaa ujeeddadii? Jawaabteedu waxay iman nabiyuu soo diray, kutubuu soo dejiyey. Saa darteed jidkaa laguu jeexay, adigu bini aadan baa tahay, aqligaaga ku garo. Gaadhigan cid baa samaysay, buug bay ku lifaaqday ujeeddada loo sameeyey suu u shaqeeyo. Uunkan cid baa abuurtay, adigu xubin baad ka tahay, gaadhiga xubnihii ku jira mid ka midaa tahay. Qaab baa inuu u shaqeeya loogu talagalay. Ciddii samaysay gaadhigan baa la tix raacaa say ugu talagashay. Adiga rag ciddii ku abuurtay tahay inay say kugu talagashay aad tix raacdo. Seen ku ogaadaa? Nabiga iyo kitaabta la soo dejiye inaad raacda way. Iyagii baa ku baray marka, kitaabkii baa ku baraya iyo nabigu soo dejiyey rabbigaaga wuxuu yahay, tilmaamihiisii, wuxuu kuu abuuray, waxaa lagaa doonayo, uunka yaa kaloo kugula abuuran, sidee loo abuuray uunkan, maxaa waqti la iigu sameeyey aan tegayo, waqtigaa markuu dhammaado maxaa ka dambeeya, maxaa la iga rabaa, maxaa la ii diiday maalinta dambe. Waa inaad rumayso. Uun kale ma jira ku aad aragtay ku aadan arkinba. Ku aadan arkin maxay qabtaan? Insi jin baa jira, malaa'ig baa jirta, maxay qabtaan? Magacyo ma leeyihiin? Intaba adiga buuggii waa nabigan loo soo dhiibay iyo kitaabka lagu soo dejiyey, iyagaa ku hagiyo ku bari, iyaga rumay wey horta. Markaad rabbi rumayso, nabigana rumee. Markaad nabiga rumayso, kitaabkan lagu soo dejiyeyna qaado. Intaa wixii ka dambeeya aakhara rumee, wax walba kitaabka ku hagaya.
Qofka dareema in iimaankiisa uu daciif yahay, maxaa u daawaa?
Qofka iimaankiisa inuu daciif yahay waxa uu daawaa qayb inahan soo sheegnayo. Horta marka koobaad iimaanka dacfigiisu waxaa keena dunuubta iyo macaasida oo badata iyo dikriga iyo daacadoo yaraata baa dacfiga iimaanka keena. Iimaanku wax nambar go'an oo sida qabiil loo dhashay iyo kaar la qaatay oo nambar go'an ku jiraan ma aha. Iimaanku waa wax marna kor u kaca, marna hoos u dhaca. Markuu kor u kacayo, marka cibaadaadkaaga iyo daacada iyo dikrigaaga bataanna kor buu u kacayaa, marka ay yaraadaanna hoos buu dhacayaa. Dembigaagu hadduu batana hoos buu dhacayaa. Saa darteed buu qalbiga dembigu saamaynaya, oo nabigu yidhi markaad dembi samayso dhibic yaroo madow baa qalbiga la saaraya. Haddaad ka soo laabato waa laga nadiifin, haddaad mid kale ku darto way weynaanaysaa, haddaad ku sii waddo way weynaan ilaa qalbigo dhan ay daboosho, oo markaa xun khayr iyo shar aadan kala jeclayn baad gaadhaysaa. Saa darteed markaad daacadaadu badato iimaanku kor buu u kacaya. Si daacadaadu u badato inaad dad wanaagsan la saaxiibto, dadka xunna ka hadh way badin kartaayoo saaxiibkuu ku riixaya. In aad qubuurta tagta saan soo sheegnayna way ku xasuusinaysaayoo maalinkaad halkaa timaado maxaad la iman doontaa, way kugu riixaysaa. Saa darteed waad ka khushuuc badan tahay aaska iyo qabriga markaad joogto, markaad bannaanka joogto.
Inaad dikriga iyo qur-aanka iyo badiso oo wuu ku soo noqonaya. Mararka hore wuu ku diidayaa, wuu ku diidayaa, laakiin tartiib tartiib bay xarguhu kaaga furmayaan. Ilahay baryadiisa, ilahay inaad barida, qalbigaaga inuu kuu dabciyo, iimaankaaga kuu ziyaadiyo, khayrka kuu furo. Ducada ilahina waxyaabaa aad loogu helay ka mid tahay. Nacam.
Sheekh, waxaad sheegtay hadda markaa iimaan ka hadlaysay ahmiyadda in qofku uu duceysto. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sidee loo duceystaa, sidee Rabbi loo baryaa. Bal maxaad dhihi lahayd qofka raba inuu Ilaah baryo ee duceysto, gacmaha sare u taaga? Maxay tahay taladaada ku aadan?
Bismillah, alxamdulilah.
Xilliyada ugu wanaagsan la duceysto, siyaabaha ugu wanaagsan ugu habboon ee qofku uu duceysan kara, ayna duruufo dadka inay kala duwan yihiin dabcan, sida aad hore usoo sheegtay, laakiin qofka isdhahaya khoofka qaba in ducadiisa aan la aqbalin marar badan, maxaad dhihi lahayd?
Bismillah, alxamdulilah. Cabdiljaliil, horta ducadu luqad uma baahna gaara. Qof waliba luqadda iyo afka u yaqaano buu Ilaahay ku baryi karaa. Ilaahna afafka iyo luqadaha aadamuhu ku hadlaan oo dhan iska daaye, waxa uurkooda ku jiro ogyahay. Saas darteed Ilahay inaad barido af Carabi uma baahnid, afka aad hadba taqaan id Ilaahay subxana wa tacaala baryadiisa kaga bogan karto yaad ku baryi. Hataa waxaan rabaa inaan ka fududeeyo dadka Ilahay inay baryaan raba inaanay moodin af Carabi inay ku ducaystaan inay tahay. Midda labaad, ducadu Ilaahay la baryaaye Ilahay agtiisa aad bay ugu weynta. Cibaadadana oo Ilaahay la caabuda nuxurka ay xambaarsan tahay bay ducadu xambaarsan tahay. Saa darteed baa Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Alla barigu waaba cibaadadii lafteedii, iyadaaba cibaadadii ah. Ilaahina subxaana wa tacaala wuxuu yihi: udcuunii astajib lakum, barya waan idinka aqbalayaa. Saa darteed ducada Ilaahay la baryaay waa dhuuxii cibaadada Ilaahay la caabuday. Maxay ka dhigan tahay? Qofku markuu Ilaahay baryayo dhowr waxbaa isugu imanaya. Kow, culays iyo baahi buu dareemayaa, meel kaloo uu geeye uunan lahayn, inuu isagu awoodu leeyahay, itaalkeeda inuu leeyahay, isagu inuu isku filan yahay oo dhan buu meel iska dhigayaa. Wuxuu aqbalayaa oo ducadanba ka keenaysa Ilaahay inuu wax walba awoodo, wax walba samayn karo, ka qaadi karo, wax badan buu Ilaahay u qirayaa. Isna inuu itaal iyo awood beelay buu u qirayaa, Ilaahayna uu u baahan yahay. Halkaasi waa nuxurka cibaadada dhuuxeeda loo baahan yahay kaa wey, inaad qirto Ilaahay inuu ku leeyahay, wax walba awoodo, adugu itaal iyo awood iyo tabar aadan lahayn, isaga aad u baahan tahay. Saa darteed aad isaga ishoos dhigayso, adaan ku hoos alla, adaan kuu baanahay, adugunbaa waxay qaban kara, aduunbaa dhibkan iga qaadi kara, adaa wax walba awooda. Waa halka la rabo qofku inuu gaadho. Halkaa markuu qofku gaadho, Ilaahay ducaduu aqbalaya, gaal iyo muslim buu ka aqbalaa. Heerkaa qofku markuu gaadho, dadkani gaal iyo muslim buu addoommadii Ilaahay, isagaa abuurtay, intay adduunyada ku haystaan isagaa siiyey, isagaa ka qaada, isagaa u badin kara kana yarayn kara. Gaalka xataa aan ambiyada iyo aakhara iyo rumaysnayn, haddii Ilaahay inuu baryo halkaa uu gaadho, Qur-aankaa lagu sheegay: aman yujiibu almudara idaa dacaah, yaa qofka duruufaysan ay ka taallo ka aqbala markuu baryo. Gaaladiina waxaa la yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw Allah mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari. Bad marka intay galaan hirka mawjaduhu isku dhaco, meel loo qayshada aan lahayn, yaa waxay gaadhaan war wixii kale aan caabudayna maanta waxba ma tari karaan, ilaahyadii aan wadanay Een kilkisha iyo jeebabka ku wadanay, Ilaahay keliya unbaa wax tari kare, aan barino, uu ka aqbalaa. Saa darteed buu badbaadiyaa oo uu ka badbaadiyaa dhibkii ay ka baryayeen inuu ka badbaadiyo. Gaal iyo muslimba halkaa marka la gaadho, Ilaahay wuu ka aqbalaa ducada. Haddaba saasay u tahay Ilahay agtiisa qiimo weyn uga leedahay. Marka intaa laga soo dego, ducada Ilaahay inuu kaa aqbalo marna waa qaabka uu aqbalo, marna waa waxyaabaha xoojiye inuu aqbalo. Waxyaabaha keena Ilaahay inuu kaa aqbalo qayb waa qaabkaad u ducaysanayso, qaybna waa wakhtiga aad ducaysanayso, qaybna waa waxa aad baryaysayd weydiisanayso. Intuba waxay saamayn ku yeeshaan in ducada laga aqbalo. Markaan ka soo tagno baahida iyo dareenka iyo isdhiibitaanka, qof baryootamaya waa qof isdhiibay oo gacmaha taagtay. Waxaad u baahan tahay Ilaahayna la kala baryoogso lama dhihin, ereygana la kala heliyo. Ilaahay markaad baryayso, baryada isdhiibitaanka, erayada aad adeegsanayso iyo sidaad ereyga u isticmaalayso saameyn bay yeeladahay. Mar waxaa loo baahan yahay ducadaada Ilaahay inaad qirto ood ammaantiisa iyo awooddiisa ogolaato. Qalbigaad ka ogoshahay keliya maaha, afkaaga inaad ka qirato ood isaga ammaanto oo wuxuu yahay aad qirto. Ilaah adaa wax walba awooda, adaa dembiga dhaafa, adaa naxariista, adaan cidna kaa adkaanaynin, adaa wax bixiyo wax reeba. Ilaah adna aad qirta, ilaah anugu waa baahnay, dembi baan galay, adigunbaa dembi dhaafi kara, naxariistaadanu baahan baa naxariisan kara. Asmaada Ilaahay inaad ku barido, walilahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu bihaa way. Ilaah adaa ghafuura, adaa raxiima, adaa tawaab, adaa qaadir ah. Hadbana waxa aad weydiisanayso hadday jirto asmaa macnaheedu u dhow yahay aad u xulato. Si guudna haddaad asmaadii macnahooda kala garanaynin, Ilaahay asmaadiisa aad ku barto. Taasi waa qayb ka mida waxa ducada lagu aqbalo. Markaad Ilaahay ammaanto, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid intaadan waxaad weydiisanayna u daadegin baad horta dembigaagana qiran, Ilaahay ammaantiisana badin. Saa darteed nabigu Ilahay istikfaarta la weydiisto, dembi dhaaf ta ugu fadli badan markuu tilmaamayay, labada arrimood bay sugaysay: Allaahuma anta rabbi, adaa rabbigaygiya, laa ilaaha illaa anta, adii muhim ilaah kaloo xaqa ma jiro, khalaqtanii, adaa i abuuray, waana cabduka, aan addoonkaagi baana, waana calaa cahdika, ballankii aan qaaday inaan ku rumeeyaan ku taagna. Foof Ilaah waan dambaabay, dembigayga waan u soo laabanayaa, waabuu laka binicmatika calay, ilaahu nicmooyin badan baad ii nicmaysa, anigaa khaldamay, anaa ka soo bixi waayay waajibkaygii, faqfir lii, marka kadib ilaahu dembi dhaaf. Saa darteed way nabigu kuri alayhi salaam, haddii Rabbi wuxuu dhahay addoonkayga wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiga una dhaafi kara una ciqaabi kara, malaa'igtu raxmaan idin margelinaya una dhaafay dembigii. Qirashada aad ogaateed qiratay qayb bay ka tahay. Qayb labaad waxaa gogol xaadhka ka mida wanaagsan inaad nabiga ku sallido sal slam intaadan ducada gelin, Ilaahay aad ammaanto, nabigiisana ku sallido. Nabigiisa inaad ku sallido macno weyn bay leedahay. Waxaad ugu salliyayso isagaa yidhi ku salliya, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaad ugu salliyaysaa isagu inuu darajadaa Rabbi siiyey. Waxaad ugu salliyaysaa asmaadan aad ku ducaysanayso, Ilaahay aqoontan aad taqaan aad baryaysa inuu isaga kugu soo dhiibay. Salliga nabigu qayb waxay ka tahay shahaadataynkii, laa ilaha illa Muxamadun rasuulullahi wey. Laa ilaaha illa Allah markaad ammaantii Ilaahay tahay, Muxamadun rasuulullahi, salligii nabigaa beeshu tahay sala Allahu caleyhi wasalam, risaaladiisii, nabinimadiisii, maqaamkiisii ood qirayso bay xambaarsan tahay. Marka taxqiiqu tawxiid waaye. Kadibna Taasi waxay ka mid tahay ereyada isticmaalaysa, ereyada ku ducaysanayso, inay erayo waxoogay inaad madaxa biyaha ka ceshanayso inayna ku jirin waay. Ilaahu haddaad rabta ii dambi dhaaf, way dambi dhaafi kartaa, haddaad rabta ii dambi dhaaf. Ilahay inuu ku dambi dhaaf meed ku qasbaysaa jirta. Galbeedka markaad tagto waad aragtay tuugsiga, haddaad rabta waxay siin kartaa buu kuleeyahay. Magaal alla waxay sidaad naqiini, haddaad rabta way caawin kartaa buu kuleeyahay. Marka waa erey khaldan. Markaad wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso si toos ereyga, oo ha dhihin Ilaahow haddaad rabto. Ilaah qasbaya ma jiro. Saa darteed waxay ka mid tahay ereygu inuusan kaa khaldamin oo erey khaldanaadan ku barin. Waqtiga aad la eeganayso, waqti walba Ilahay waa la baryaa, haddana waqtiyo gaara oo baahida iyo ducada si gaara loo aqbalaa jira, awqaadaana inaad eegatay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah salaadaha waajibka markaad tukato, dubura salawaati almaktuubaat, salaada faradka markaad tukata gadaasheeda waqtiyada ducada la aqbalay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah habeenka qaybta dambe, habeenka markaad maqribka iyo salaada subax aadaankeeda dambe aad xisaabta saddex u qayb, saacadda qoraxdu dhacday maqrib iyo saacadda aadaanka dambe la aadaamay inta u dhaxaysa, habeenku ama ha gaabnaada ama ha dheeraadee, saddex u qayb, qaybta u dambaysa markaad gaadhee salaas ka horeysa, Ilaah yidhi bil asxaari hum yastakfiruun. Xilligaasi waa xilli gaara oon xilli loo dhiga waqti loo dhigaba lahayn. Waa xilliga Ilahay la samaaya dunyaa u imanaya, albaabada raxmadda furayo, oo Ilaahay war yaa dembi dhaaf ii weydiisanoon u dembi dhaafa, war yaa waxi weydiisanayoon siiyaa, war yaa naxariistayda raboon u naxariistaa. Waana xilliga hurdada ugu macaanta, oo hadday fiidkii hore iyo habeenka hore kaa qasantay lafteeda ay soo wada degtay. Waay xilligaa cid dhif iyo naadira ama dhibaato adag haysatunbaa ka kici karta. Saa darteed Ilahi wuxuu ku ammaanay waqtigaas, si gaar u ammaanay: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum. Rabbay baryayaan xilligaas hurda intay ka soo kacaan. Saa darteed qof dhibaataysan oo duruufaysan oo wax weyn Ilahay inuu ka helo raba, waqtigu duca seega ma aha. Waqtigaa bil asxaarina thuluthu leyli alakhiirna nabiga alay sal slam ayuu ducaayay asmac ducada markee waqtigeebuu Ilahay u aqbal og yahay. Waxaa uli jawfu leyl alaakhir, habeenka dhexdiisa oo qaybta dambe ah baa Ilaahay ugu aqbali og yahay ducada. Markaa wax hadlaya, wax shanqaraya, wax ku mashquulinaya midna ma leh. Adigana hurdadii macaaneyd waxa kaa soo kiciyey oo xilligaa Rabbi u baryaysood u hoos taagan tahay in uun hadduu adduun cid kale aad raja ka qabto, baasha maada beerdaraysan macaankaa leh. Taasina waqtiyada muhiimku ka mid yahay waqtigaa suxuurta. Ducooyinka qaar in lagu duceeyo la aqbalaa jira: ducada waalidka, ducada qofka sooman, ducada markuu qofku safar yahay, ducadu markuu qofka duruufta iyo diifta iyo baahida adag ka muuqato. Awqaadana awqaadiyadana iyo dadkaana dad inay kuu duceeyaan mudan wey oo ducadooda la aqbalo.
Siduu qofka xiriir wanaagsan Rabbi ula yeelan karaa?
Alxamdulilah, horta xiriirka wanaagsan ee Rabbi meelaad ku soo booqan ma jirto. Meel hadda warqad inaad qorto aad ugu diri ood jawaabteedii helina ma laha.
boosta
Meel hadda telefoon intaad uga dirta aad la hadlina ma laha. Xiriirka wanaagsan ee maxaa looga jeedaa? Inaad amarkiisii iyo sharcigiisii ku toosan tahay waa. Ilaahay diin buu soo dejiyey, kitaabkaasuuna xarigga lagula xidhiidha ka dhigay. Faman istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Xarig adag oon go'aynin wey ilaa aakhare Ilaahay jannadiisii ridiisa uu ku gaadhsiiyo. Saa darteed Ilaahay xidhiidhkii aad la leedahay waa hadba iimaankaaga saxan iyo cibaadadaada toosan. Xiriir xumadiinnu waa cibaadadoo xumaata iyo dembigaagoo bata. Mar kastoo qofku cibaadadiisii iyo khayrka uu samaynaya uu badan yahay, mar kastoo xiriirka Rabbi uu la leeyahay uu wanaagsan yahay wey. Mar kastoo ay cibaadadiisu yaraato ama dembigiisu batana, Mar kastoo xiriirka Rabbi uu leeyahay uu xun yahay wey. Saa darteed xiriirka Rabbi idinka dhexeeya aliimaanu waalcamalu asaalix wey. Xiriir xumadana iimaan xumo iyo cibaado xumo iyo dembi badni waay. Saa darteed xiriir Ilaahay la yeelo badan, cibaadadiisa badi, oy ducadii ka mid tahay, oy soonkii salaaddii ka mid yihiin, oy dikrigiisii ka mid tahay, oo inaad xasuusnaato weynayso qalbigaaga oo isagii axkaamtii sharcigiisu ku weynaada ay ka mid tahay, wixii raalli gelinaya Ilaahay uu jeclaa inaad ka shaqaysa ay tahay, wixii Ilaahay aad ugu dhowaanaysa aad ka shaqaysa, dad ka shaqaynaya aad jeclaatood ka ag dhowaato. Xiriirka wanaagsane Ilaahay sidaa way. Nacam.
Sheekh, mawduucan iyo qodobkan waan soo xiri doonaa xalqadan. Ma jiraan wax mawduucyadan aan ka soo hadalna hadda muhiim u ahaan lahaa oo aanu ilownay oo aad ku dari lahayd intaan soo gabagabaynin?
Markii laga hadlayo iimaanka iyo quluubta, marka laga hadlayo cudurrada ku dhici kara iyo sidee loo daweeyaana laga hadlayo, qofku waxaa muhiim is u baahan yahay oon isleeyahay way mudan tahay qofku inuu ku daro, inuu aqoon iyo barasho u yeesho wax ka barta diinta, isagoo si gaara u tixgelinaya meelaha uu isagu daciifka ka yahay, meeluhu daciifka ka yahay inuu tixgeliyo. Qof marka isbitaalladaad aadaysa meel baa gaar lagaaga hayaa, dhakhtarka takhasuskeedalaad raadisaa, dhakhtarkaasina cilmigii baabkaa ka hadlayay buu soo bartay wey. Cilmiga barashadiisa iyo ku xirnaantiisu iyo cilmiga majaalista cilmiga ku dhex jirkooda iyo fadhigoodu, hataa haddaadan kutub intaad barata akhrisanaynin, fadli iyo waxay leedahay raxmad soo degta oo qofka wax badan ka tarta. Inuu wakhtigiisa qayb ka mida dhegaysiga majaalista cilmiga siiyo, qaybaha uu isleeyahay alalahay qaybaha adiga waad ku xun tahayna waxa la xidhiidha si gaara uu u barto, intayna qabsamay si ka hortaga uu u sii qaato. Waxaan isleeyahay intaa haddii lagu daro waa ficnaan lahayd.